Bangiga Dhexe ee Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir cilmiyeedka siyaasadda dhaqaalaha ee dalka, kaasoo lagu soo bandhigay cilmi baaris, doodo ku saabsan dhaqaalaha iyo soo jeedinno la xiriiray talooyinka waxtarka u leh dhaqaalaha dalka. Waxaana ka qayb galay madaxda Bangiga Dhexe, wasiiro, xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasimayaal, madaxda bangiyada gaarka, jaamacado iyo dhaqaalayahano. Shirkan sanadlaha ayuu markii ugu horreysay qabtay Bangiga Dhexe ee Dowladda Soomaaliya si loo soo celiyo doorkii bangiga uu ku lahaa kobaca dhaqaalaha, iyadoo lasoo saaray cilmi baarisyo ka turjumaya baahida dalka. Waxaana shir cilmiyeedkan daah furay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali.
Institutions ka burburo ka mid ahaa wuxuu tagay dee in lagu kala tagay oo bangiga xataa la bilaqaystay sidii hay-adaha dowladda oo dhan saas ugu dhacday. Marka markii dowladda Soomaaliya dib loo soo aasaasay, wixii ka dambeeyey heshiisyadii Carta iyo heshiiskii lagu qabtay Nairobi iyo wixii ka dambeeyaba, bangiga dhexe marba meel buu soo marayay, marba heer buu sameynayay. Laakiin transformationkii ugu badnaa adigu waxay dhaceen 7da sano ugu dambeysay ayaa bangiga dhexe wuxuu ka dadaalayay inuu noqdo institution policy ah oo ka shaqeyn karaya inuu hago dhaqaalaha Soomaaliya, qaybna ka noqdo hagayaasha kala duwan ee dhaqaalaha dalka. Marka hadda waxaan ku faraxsannahay dee aad buu u dhisan yahay dartaan bangiga markii loo fiirsho dhanka shaqaalaha oo aad loo tababaray, systemska oo aad u degsan. Waxaan rajaynaynaa hadda cilmi baarada aan sameynayno iyo cilmi baarista aan sameynayno inay noqon doonaan kuwa laga faa'iidaysto, dowladdan u noqda wax la talin ah.
Agaasimaha fulinta siyaasadda iyo jaangoynta maaliyadda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Cali, ayaa soo bandhigay daraasadda Bangiga Dhexe uu ka diyaariyey caqabadaha ku gudban dhaqaalaha dalka iyo sida looga gudbi karo.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamo kooban oo ay haystaan saddex aafo xagga dhaqaalaha. Tan koowaad, dhanka ugu koreysa, waxay tahay horta waxaan caalamka geyno iyo waxa caalamka nalooga yimaada minus aan ku jirnaa inaan isla fahansana. Macnaheedu waxa waay, tan ugu horeyso waxaa la dhaho current account ama waxyaalaha waddanka ka baxo, isagoo ah export ha ahaado ama dakhli ha ahaado, markii loo barbardhigo waxa waddanka soo gala oo mataqaana waxyaalahan soo dhoofsana ha ahaado iyo incomekooda ha ahaadaan, remittansiga ku dar, wax walba isku dardar, waxaan ku jirnaa deficit. Macnaheeda waxa waaye, qofka Soomaaliga ah hadduu $1 jeebkiisa ku jiro, hadhowna datada waa idin siin doonaa, $1 hadduu jeebkiisa ku jiro uu tradable sector la tago, waxyaalahan oo urban areada laga isticmaalo, cuntadan cunno, consumptionkeena, serviceskan isticmaalno, waan arki doonaa in ka yar 30 centi ayaa jeebkiisa ku harto, 70 kale waddankay ka baxdaa.
Shirka waxaa aaladda fogaan aragga ee Zoomka uga qayb galay John Randa oo Bangiga Adduunka u qaabilsan xogaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Cali, ayaa bogaadiyey cilmi baarista Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Runaantii cilmi baaristan anagu waxaan u qaadanay sida oo halhayska shirka ah oo inaan ka faa'iidaysano taladii uu soo saaray Bangiga Dhexe ee dalka oo ka mid ah financial institutionka dalka. Waxaa kaloo jirta wasaaradda qorsheynta waxay ka shaqaysay in ay soo saarto economic outlookii oo dalka 2022. Waxaa soo saartay wasaaradda qorsheynta, wayna soo bandhigtay economic outlook dalka, laakiin economic update ay soo saaraan World Bankigan waa kala hadalnay. Isagu waxaa nala jooga gudoomiye la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna executive-ka oo NAC. Waa kala hadalnay World Bankiga in aan mar dambe aysan soo saarin warbixin aysan dowladdu aysan raalli ka ahayn ama aysan fiirin. Economic outlooka oo 2023 waxaa soo saari doonta wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta sidoo kaleete ma soo bixi doonaan warbixino isdhaafdhaafsan ay dowladdu ay aada u fiirin in ay ka shaqeyso. Sidoo kale waxaan aan qaadan doonaa in investment dalka lagu sameeyo. Waxaa aada loogu nuxnuuxsaday in la sameeyo dhoofinta xoolaha dalkeena, in la dhoofiyo oo aada loo maalgasho si uu horumaro dalka. Mar dhaweyd safarka ugu dambeeyay oo prime ministerku aaday, waxaan la fariisanay dowladda Masar oo xoolaha ugu badan ka heli jirtay dowladda Suudaan. Burburkii Suudaan ka yimid darteed, dowladda Masar casuumaadaas ra-iisul wasaare ay u sameeyeen waxay dhaheen: "Waxaan sameynaynaa dhammaan ardaydii oo waxbarashadu ka istaagtay dalka Suudaan, waxaan siin doonaa scholarship free ah."
Intii scholarship ku joogtay, intii waxbarasho lacaga ku joogtay.
Xasan Aadan Hoos oo agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa gunaanadka shirka waxa uu sheegay in dalku uu u baahan yahay isbeddel dhaba oo lagu sameeyo dhaqaalaha.
Waddankan wuxuu u baahan yahay in isbeddel dhab ah dhaqaalihiisa lagu sameeyo. Keliya ma aha waxa la dhiso iyo beera la hagaajiyaa iyo waxaas. Wuxuu u baahan yahay falsafiyan inaan ka guurno horta qaabka hore aan u fikri jirno. Arrintaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, sida uu marar badan sheegay, waxay hadda ka hor shaqayn waayey in lagu celiyo sax maaha. Waxaa la keenay wax shaqayn kara oo bulshadeena u shaqayn karaan, waddamada adduunkana ay sameeyeen. Annaga hadda waxaan ka shaqaynaynaa waxa la yidhahda hiigsiga 2060-ka. Ma aha marka wax 2060-ka loogu talagalay, waa wax 2060-ka dhammaan doona. Haddaa laga bilaabayaa shaqadiisa. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay meelo aan dhaqaaleena ka kobcin karno iyo mabaadi aan ku shaqayn karno.